Galab wanaagsan, kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyo waaweyn oo ka soconaya magaalada Boorame. Xoggii sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya rasaas ay fureen ciidamada maamulka Somaliland oo dhaawacyo iyo dhimasho ma sababtay. Maxay tahay sababta keentay in dhaawacyo iyo dhimasho hor leh magaalada Boorame laga soo wariyo? Maxayse tahay sababta ciidamada weli ay u beegsanayaan dadka shacabka? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya haween caraysan oo magaalada Boorama si adag kaga hadlay in ay diyaar u yihiin markaan inay iska dhiciyaan cid walba oo kusoo xadgudubta, iyagoo digniinna u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya oo wararkayga ku jira Somaliland oo digniino adag ka soo saartay in la joojiyo rabshadaha ka soconaya magaalada Boorame, bangigii magaaladaasi oo maanta guud ahaan bardaas lasagu dhiftay, iyo xaalad kacsanaan oo waqtigan ka jirta gudaha magaalada iyo daafaheedaba, rasaas goosgoosa oo weli la maqlayo. Qodobada ay wixii nagu soo kordhayaan saaxiibayaal wararkayga idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe barteeda inoo saara. Mahadsanidin. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha badan. Markaan haddii aanu fiirino gudaha magaalada Boorame, gaar ahaan wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan iyagu ay xilligan ku dhex wareegayaan gudaha magaalada, iyagoo guud ahaanba diidan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Boorame. Kacdoonkan ay bilaabeen dhalinyarada ayaa iyagu waxa ay tilmaameen in marna aysan ogolaan doonin in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintu labaduba ay go-aan ka gaaraan masiirka dhalinyarada magaalada Boorame iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaana ay tilmaameen dhalinyarada in iyagu diyaar ay u yihiin in ay masiirka gobolka Awdal ay ka taliyaan, islamarkaana oday dhaqameed iyo siyaasi lasoo iibsaday midna too aanu ka yeeli doonin. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno marka hore codadka intaanu aadin sida maanta uu dhacay dibadbaxa ay dhigayaan dhalinyarada islamarkaana wata calanka Awdal State. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, dhalinyaro caraysan ayaa iyagu waxa ay si cad u sheegeen in marna aysan ogolaan doonin wixii markaan ka dambeeya in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyagu ay go-aan ka gaaraan masiirkooda, iyagoo tilmaamay in la joogo waqtigii isbeddelka, islamarkaana dhalinyaradu ay go-aamin lahaayeen wax walba oo quseeya arrimaha la xiriira maamulka cusub ee Awdal State, oo dhalinyaradu iyagu ay sheegeen inay hogaankooda noqon doonaan, iyagoo soo bandhigay calamada ama calanka sida gaarka uu leeyahay maamulka Awdal State.
Ciroy, go'aankaadaa qaatay, karis xuniyadaa ku waxlaa, nabarkaas iyo fallaadhaasi gilgilisho marnaba kaagama go'ayso. Dembiga iyo dhibtaa aday madaxa ku saaran tahay, ama buur kor ama dhulku durduri aday ku taallaa. Halkan dhallinyarada ka talin doonta, mustaqbalkana annagaa iskale, sidaan doona inaan ka yeeli doonaa. Hadda waxaan arkayna wasiirkii dhibtaasoo dhan ay u dhacday inuu iscasilay. Walaal, haddaad iscasishay iyo haddaadan iscasilin, shaamba taariikhdaada madow galay weeye, wax lagu ilaawayna maaha. Hadda waxaanu joognaa dhakhtarka Heegan hortiisaanu taagannaha. Marka hore waxaan tacsiyeynayaa gebi ahaanba shuhadada naga baxday. Waxay ku dhinteen qadiyad, dhiigoogu qadiyad buu ku daatay, oona wax taariikhda xusi doonto. Waana mid aan ku xusi doonon, ku qori doono baalal ka mida baalalkii horeba u galay haliyadii aanu xusanayn. Taiwata waxaan aad ugu mahad celinayaa inta dhaawacan oo Ilaahay oo boogadhay dhammaantoodba. Waanu soo dulmarnay, hadda anaga ka soo baxay. Arrinta muhiimka inaan tilmaamna ay tahay waxa weeye, dhalintu waxay sameeyeen wax mucjiso ah. Wax ugu muhiimsan maanta inaan tilmaamnay waxa weeye, dhallinyaradaasi caawa inayna maqleen, sina badan ay u kala hoydeen. Dhallinyaradu iyagaa masiirka iska leh, masiirka iyagaa iska leh, ka berri iyo ka saa dambaba iyagaa iska leh. Oday go'aamin maayo, siyaasi u go'aamin maayo. Afar inanoo TikTok hore oo sicira waxa weeye intuu magacawday ummaddiina ku tacadiya yidhahdana noqon mayso. Hadda waxaan arkayna wasiirkii dhibtaasoo dhan ay u dhacday inuu iscasilay. Walaal, haddaad iscasishay iyo haddaadan iscasilin, shaamba taariikhdaada madow galay weeye, wax lagu ilaawayna maaha. Bilcakis, isnaybarada dadka laayayba hadda waxay Somaliland tilmaamaysaa afarta sniperba inay dal kale inooga yimaadeen. Hadday afarta sniper Talaabiib ka yimaadeen.
Cirrana wuxuu ka yimi markaa way go'aankiisu Moscow. Waxaas waxaan kaa yeelayna maaha. Cirooy, go'aankaadaa qaatay, karis xuniyadaa ku waxlaa, nabarkaas iyo fallaadhaasi gilgilisho marnaba kaagama go'ayso. Dembiga iyo dhibtaa aday madaxa ku saaran tahay, ama buur kor ama dhulku durduri, aday ku taallaa. Halkan dhallinyarada ka talin doonta, mustaqbalkana annagaa iskale, sidaan doona inaan ka yeeli doonaa idanka Ilaahay. Dhalinyaro, waxaan idinku dhiirigelinayaa amaan idinku aaninaya waxa weeye, dagaalkii laba jihuu yeeshay. Wixii dhacay halkaa inoo dhiga, dhaawaceenni inooga og waynu qarsan doonaa, dhimashadeenni inooga og waynu liqaynaa. Jihadu si hadda waa Saylac, Saylac baynu jihaysanaynaa. Qaata taa insha Allah.
Hadda waxaan ka soo baxnay cisbitaalka Heegan, waxaanan soo marnay oon mid mid u soo dul istaagnay dadkii dhibaatadu ku haleeshay maanta iyo shalay iyo habeen hore. Xalkan xaaladda ka jirta magaalada waan ognahay, wax walba say u jiraanna waan garanaynaa. Waxaan anuu xalkan ka dirayaa un waa baaq. Baaqaasina wuxuu ku saabsan yahay dadka dhakhtarrada ku jira, dadka haya iyo waxa weeye dadkii masaakiinta ee muruqmaalkii ee joogay waxa weeye magaalada in laga warhayo. Tiimam waxaa jira is abaabulay, tiimamkaa in lala shaqeeyo lanana qaybiyo waxa weeye wixii ay hayaan. Inay jiraan dad muruqmaala oo waxa weeye intaa cisho ay hawshu jirtaba aan waxba cunin. Jaarkiina ogaada, iska war haya. Dhallinyartana waxaan ku boorinayaa, sidaad walaalayaal noo maqasheen, aynu ugu jihaysanno meesha ay waxa weeye wax ka jiraane furintaa ayaynan magaaladeenna intaa wixii ka dambaysana hawlgeline aynu u diyaargarowno. Saylac baana insha Allah inoo ballana, insha Allah Saylac baa inoo ballana. Aad baad u mahadsan.
Markaana haddii aynu fiirino wararka laga helayo magaalada Boorame ayaa iyagu waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland rasaas ay fureen kadib mudaharaadkii ka dhacay magaalada ay sababtay dhaawacyada in ka badan shan qofood iyo dhimashada laba haween sida la xaqiijiyay. Labada haween ayaa ku nafbaxay ama ku quurbaxay afaafka hore ee bangiga magaalada Boorame, halkaas oo aroortii hore saakay uu ka bilowday dibadbax weyn oo looga soo horjeedo in maamulka Somaliland halkaasi ay canshuuro ka qaado, taasoo sababtay in rasaas ay sheegeen saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland inay isku difaacayeen ay ku fureen dadkii shacabka ahaa. Waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimashada ee dadka shacabka magaalada Boorame, iyadoo waqtigan ay jirto xaalad kacsanaana oo ka jirta gudaha magaalada Boorame. Wixii kusoo kordhayana wararka soo xiga ayaad ku daawan doontaan. Markaan haddii aanu fiirino, haweenka magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa si careysan kaga hadlaya xaaladda ka taagan gudaha magaalada, iyagoo si cad u sheegay in maamulka Somaliland aanay ka aqbali doonin in ay dhibaato tan lamida ay kusii hayaan dadka shacabka. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka haweenka careysan oo ay kaga hadlayaan arrinka.
Waxaa ku idhi maxay odayga madaxweynuhu nin maxay waa nin ku jiro dhiig xawayaan, iyagaa soo wari dhiig xawayaanka, waa nin khuurinaya katamaan baanu meel soo dhiganay. Midda labaad, maxay calanka Somaliland annaguba marka hore waa ku lugoonay marka hore. Calanka maxay dhiig baa lagu taagay, tawr baa ku soo taagay oo maxay ina Cigaal baa dhiig ku soo farxashay, maxay kii odaygii kale quurinaya ee maxay jiifay baa dhiig ku soo farxashay, kii madaxa ka waalaa baa dhiig ku soo farxashay. Marka horeba inaad Awdalay aaminta may ahayn, marka inaad ku darsata may ahayn, marka horeba inaad u dadaasho may ahayn, marka horeba inaad wax u tarta may ahayn.
Odayga seexday shaqa kuma lihin, odayga seexday hawayaanka annagu shaqa kuma lihin. Isagana meel iska saarno, meel waa inaan iska saarno.
Isagaa fataalnimo ka shaqeeyey waddankayaga, waa inaan difaacno. Awna istaag baan nahay, awna istaag, awna istaag baan nahay. Ma doono, ma doono Isaaq, ma doono, ma doono Isaaq, ma doono. Waddankayaga difaacayna.
Odayaasha sawiraana waxaan leeyahay, waar baktida u dubaaxiyaaye, waar meesha ka kacadhe, baktida u dubaaxiyaa maydkaa.
Cirooy, go'aankaadaa qaatay, karis xuniyadaa ku waxlaa, nabarkaas iyo fallaadhaasi gilgilisho marnaba kaagama go'ayso. Dembiga iyo dhibtaa aday madaxa ku saaran tahay, ama buur kor ama dhulku durduri, aday ku taallaa. Halkan dhallinyarada ka talin doonta, mustaqbalkana annagaa iskale, sidaan doona inaan ka yeeli doonaa.
Hadda waxaan arkayna wasiirkii dhibtaasoo dhan ay u dhacday inuu iscasilay. Walaal, haddaad iscasishay iyo haddaadan iscasilin, shaamba taariikhdaada madow galay weeye, wax lagu ilaawayna maaha. Hadda waxaanu joognaa dhakhtarka Heegan, hortiisaanu taagannaa. Marka hore waxaan tacsiinayaa gebi ahaanba shuhadada naga baxday. Waxay ku dhinteen qadiyad, dhiigoogu qadiyad buu ku daatay, oona wax taariikhda xusi doonto. Waana mid aan ku xusi doonon, ku qori doono baalal ka mida baalalkii horeba u galay haliyadii aanu xusanayn. Taiwata waxaan aad ugu mahad celinayaa inta dhaawacan oo Ilaahay oo boogadhay dhammaantoodba. Waanu soo dulmarnay, hadda anaga ka soo baxay. Arrinta muhiimka inaan tilmaamna ay tahay waxa weeye, dhalintu waxay sameeyeen wax mucjiso ah. Wax ugu muhiimsan maanta inaan tilmaamnay waxa weeye, dhallinyaradaasi caawa inayna maqleen sina badan ay u kala hoydeen. Dhallinyaradu iyagaa masiirka iska leh, masiirka iyagaa iska leh, ka berri iyo ka saa dambaba iyagaa iska leh. Oday go'aamin maayo, siyaasi u go'aamin maayo. Afar inanoo TikTok hore oo sicira waxa weeye intuu magacawday ummaddiina ku tacadiya yidhahdana noqon mayso. Hadda waxaan arkayna wasiirkii dhibtaasoo dhan ay u dhacday inuu iscasilay. Walaal, haddaad iscasishay iyo haddaadan iscasilin, shaamba taariikhdaada madow galay weeye, wax lagu ilaawayna maaha. Bilcakis, sniperada dadka laayayba hadda waxay Somaliland tilmaamaysaa afarta sniperba inay dal kale inooga yimaadeen. Hadday afarta sniper Talaabiib ka yimaadeen, Cirana wuxuu ka yimi markaa way go'aankiisu Moscow. Waxaas waxaan kaa yeelayna maaha. Ciroy, go'aankaadaa qaatay, karis xuniyadaa ku waxlaa, nabarkaas iyo fallaadhaasi gilgilisho marnaba kaagama go'ayso. Dembiga iyo dhibtaa aday madaxa ku saaran tahay, ama buur kor ama dhulku durduri, aday ku taallaa. Halkan dhallinyarada ka talin doonta, mustaqbalkana anaga iskale, sidaan doona inaan ka yeeli doonaa idanka Ilaahay. Dhalinyaro, waxaan idinku dhiirigelinayaa amaan idinku waaninaya waxa weeye, dagaalkii laba jihuu yeeshay. Wixii dhacay halkaa inoo dhiga, dhaawaceenni inooga og waynu qarsan doonaa, dhimashadeenni inooga og waynu liqaynaa. Jihadu si hadda waa Saylac, Saylac baynu jihaysanaynaa. Qaata taa insha Allah.
Hadda waxaan ka soo baxnay cisbitaalka Heegan, waxaanan soo marnay oon mid mid u soo dul istaagnay dadkii dhibaatadu ku haleeshay maanta iyo shalay iyo habeen hore xalkan. Xaaladda ka jirta magaalada waan ognahay, wax walba say u jiraanna waan garanaynaa. Waxaan anuu xalkan ka dirayaa un waa baaq. Baaqaasina wuxuu ku saabsan yahay dadka dhakhtarrada ku jira, dadka haya iyo waxa weeye dadkii masaakiinta ee muruqmaalkii ee joogay waxa weeye magaalada in laga warhayo. Tiimam waxaa jira is abaabulay, tiimamkaa in lala shaqeeyo lanana qaybiyo waxa weeye wixii ay hayaan. Inay jiraan dad muruqmaala oo waxa weeye intaa cisho ay hawshu jirtaba aan waxba cunin. Jaarkiina ogaada, iska war haya. Dhallinyartana waxaan ku boorinayaa, sidaad walaalayaal noo maqasheen, aynu ugu jihaysanno meesha ay waxa weeye wax ka jiraane furintaa ayaynan magaaladeenna intaa wixii ka dambaysana hawlgeline aynu u diyaargalowno. Saylac baana insha Allah inoo ballama insha Allah.